Dowladda hoose degmada Caynabo ayaa mashaariic horumarineed oo dhanka horumarinta arrimaha bulshada waxay ka bilowday deegaamo ka mid ah gobolka Saraar. Mashaariicda ugu waaweyn ee dowladda hoose ee degmada Caynabo ay ka fulinayso magaalada Caynaba ayaa waxaa ka mid ah dib u habeyn iyo dayactir ballaaran oo lagu sameynayo dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo, taasoo la dhisay wakhti haatan laga joogo in ka badan 50 sannadood. Mashruucan ugu ballaaran ee dowladda hoose ay dib u habeynta iyo dayactirka ballaaran ku sameynayso dhismaha dowladda hoose ayaa ah mid bulshaweynta kala duwan ee gobolka Saraar ay si weyn ugu riyaaqday, islamarkaasina ay golaha deegaanka iyo dowladda hooseba ku ammaaneen waxqabadkan ballaaran ay ka fuliyeen xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo. Dhanka kale, muddooyinka u dambeeyey waxaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar si weyn ugu soo badanayay xarumaha ganacsi ee ay magaalada Caynaba ka furanayaan, islamarkaasina kusoo kordhinayaan dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolka Saraar wuxuu soo baratay. Xarumaha ganacsi oo ay ka mid yihiin xarumo caafimaad iyo kuwo ganacsi oo kale ayaa waxaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu korgalay mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada kala duwan ee iyagu xarumaha ganacsi furtay, iyagoo mid mid uga xog waramaya muhiimadda iyo ujeedada ku kaliiftay inay xarumaha ganacsi furaan.
Waxaan gobolka ku soo bartay qaybta economiga ama dhaqaalaha. Markaan gobolkayga kusoo laabtay wax shaqa waan waayey. Waxay dantii u kaliftay dhaqaalihii iyo wixii aan bartay inaan kula laabto gobolkaygii oo aan isku dayo inaan sameeyo business. Insha Allah Ilaahay mahadii wii suurto gashay. Waxaana Ilaahay ka baryaa inaan intan kasii ballaadhiyo. Faa'iido weyn, baahi weyn baa loo qabay ganacsiga, waayo waxaan aadi jirnay Burco, dadku Burco ay ganacsiga ku doonan jireen, laakiin iminka baahiyo badan ayaa laga fursaday in Burco la iska daayo.
Magacaygu waa Cali Warsame Axmed. Anaa waxaan ka shaqeeya shaybaarka Shaafi Polyclinic, qaybta shaybaarka. Marka anagu markii aanu waxbarashadii soo dhammaynay, maxaa yeelay leebkaana ka shaqeeya. Dee kolley wixii aanu un awoodeynay waxaanu la soo noqonay gobolkii Saraar, meelo badan tuulooyinka waanu tagnaa, caasimadda waan ka shaqeynaa.
Waa Cali Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan ka mid ahay shaqaalaha halkan ka howlgala farmasiga cusub, kaasoo aan hadda kusoo kordhinay hadda wiig oo si joogto ah dhakhtarka looga helayo dadweynihii reer Salaadood. Dhanka kale waxaan ogeysiinayaa shacabweynaha reer Salaad meel kastay joogaan, tuulooyinka ha ahaadaan, miyiga ha ahaadaan, inay ka helayaan maalin kasta dhakhtar soo fadhiisanaya farmasiga, kaasoo adeegooda ay ka wada helayaan dhammaan xanuunada guud, kuwa caruurta, hooyada iyo dhallaanka.
Caynaba Shopping Center waxay bixisaa adeegyo kala duwan oo aada u heer sarreeya oo runtii gobolku aada ugu baahnaa. Waxay buuxisay baahiyo fara badan oo gobolka ka dhina oo loo doonan jiray Burco iyo Hargeysa iyo meelo kale oo kasii fogfog ayaa halkan laga helaa. Waxay isugu jirtaa afar item oo kale ah: stationery, cosmetics, electronic iyo building materialski, electricity baan meesha ka maqnayn. Waxyaabahaas oo dhan bay bixisaa. Waxaa abuuray meeshan dhalinyaro firfircoon oo gobolka u dhalatay oo
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan baabuurleyda iyo gaadiidleyda inaan halkan ugu hayna qalabka waxay u baahnaayeen oo nooc kasta u yaallo, qaarna ay noo soo socdaan. Qurbajoogga gobolka Saraar waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan dhalinyarada tahriibtay ee dhulkaa gaadhay ee ku talagalay inay wax soo qabsadaan, ee inay gobolkooda wax ku soo ceshadaan oo yahay gobolkii ay ka soo jeedeen la dhasheen.
Jaamac Booda Cabdi, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.